Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada xogihii u dambeeyey. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa kiiskii Hashim Tagsiile oo maalintii shalay ahayd maxkamad lasoo taagay, weliba siro culus oo ka soo baxaya ka gadaal markii shalay maxkamad lasoo taagay. Waxaa soo baxaya oo ilaanta dembaarista dalkani Kenya ee DCI da ay soo bandhigtay xogo culus oo sheegaya in mid ka mid ah gabdhihii uu gowracay markaasi ay sheegtay amaba ay sii rikoodh garaysay gaariga uu Hashim wato. Waxa ay leedahay DCI da, Hashim ayaa ugu hanjabay gabadhan xilliga ay soo wicisay in uu dili doono, taasoo markaasi sababtay in ay taargada nambarka gaariga iyo weliba xogo dheeriya ay ka qorto gaarigaasi, si markaasi haddii ay wax dhacaan loo sii dabagalo. Xogahaasi ayaa haatan soo kordhaya, ayaan idiin soo fasaxaya daawadayaal. Waraysi amuurahaasi ku saabsan aynu wada daawan oo dhammaysano, kadibna waynu isku soo laaban doonaa.
Waxaan ku horeynaynaa marka hore qaabka uu dilka u geystay oo ay ka hadleen kooxda dambi baadhistu. Waxa ay sheegeen Maama Waris in uu qoorta waxaa weeye nabar ka gaadhsiiyey oo la rabay in qoorta laga jaro, sidoo kalena gacantan laga gooyey. Gabadha yartee 13 jirka waxaa la sheegay in lagu dilay mirjin, yacni neefta ay iisha kasoo bixi weyday, kadibna ay u geeriyootay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in gabadha kale lagu dilay toori oo la isku dayay xataa in wadnaha laga saaro, yani sidii toorida loola dhacay, maadaama qof weyn ahayd waxaa laga yaabaa in ay dagaalantay. Intaasi marka laga tago, qoyska iyo arrinta siday ku dhacday waxay ka sheegeen in Maama Waris uu soo wacay, kadib uu soo qaaday. Markuu soo qaaday kadibna in gabdhahan la doono iyagana lasoo qaaday. Gabadha yar waxaa la sheegay in ay haysay macluumaadka gaadhiga ninka la yidhahdo Hashim, amaba ay ku samaysay recording inay ku samaysay. Kadib arrintaas si uu uga hortago ayuu u dilay ayay dhaheen gabadha yarta, ama ay aaminsan yihiin kooxda DCI da baaritaanka waday. Intaa marka baaritaanka laga soo wado, haddaba Hashim iyo kiiskiisa maxaa lala xidhiidhiyey? Hashim kiiskiisa waxaa la sheegay in uu isticmaalahayay taleefano aad u fara badan. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey waa 11 taleefon oo kala duwan ayuu isticmaalahayay. Sidoo kale waxaa la sheegay Hashim in uu lacag ka helahayay meelo kala duwan oo ay kusoo dhacaysay bangiga ganacsiga ee waddanka Kenya iyo sidoo kale M-Pesadiisa ama waxaa weeye Taleefanada digitalka ee Safaricom in ay lacaga kusoo dhacahayeen.
qaybta taleefanada lacagta.
Sidoo kale waxaa la sheegay in ay jireen xidhiidho kala duwan oo Hashim uu samaynhayay iyo dadyow kala duwan oo xidhiidh uu la samaynhayay.
Ma Kenya joogaan dadkaas mise meel?
Mayna caddaynin goobahay joogaan. Sidoo kale waaxdu waxay sheegtay in ay u baahan tahay muddo dheer si ay baadhitaan u samayso, waxayna maxkamadda ka codsatay in ay u ogolaato shirkadda Safaricom codsi maxkamadeed oo dhigahayo in baadhitaano lagu samayn karo Hashim taleefanadiisii, cidda soo wacaysay, cidda uu la xidhiidhahayay, cidda lacag u diraysay, iyo sidoo kale in la soo saaro lacagtii Hashim taleefonkiisa kusoo dhacaysay iyo meeshay ka imaanaysay iyo cidduu fandhiga ka helayay. Sidoo kale waxaa kiiska kasoo dhex baxay in Hashim oo ku shaqaysanhaya adeega taxiga oo darawal ahaa in laysinka ama waraaqda gaadiid wadida uu watay oo keliya muddo 6 bilooda, sida ay sheegeen waaxda DCI da. Sidoo kale waxaa la sheegay in Hashim yacni uu ahaa qof xidhiidho fara badan leh. Marka waxaan u baahannahay bay dhaheen yani muddo dheeraada. Kadib waxaa go-aanka qaatay maxkamadda. Waxay soo jeedisay kow in yacni loo ogolaado waaxda CID da ama waaxda baadhista in ay baadhaan oy si dhammaystiran u baadhaan kiiska Hashim. Laba, in kiiskan la siiyey waaxda dambi baadhista iyo xeerlaalinta inay qaataan muddo 21 beri ah si ay usoo kala caddeeyaan kiiska Haashim, cidda ku lug leh, meesha uu galahayay, ciddii kala shaqaynaysay iyo sidoo kale dembigan uu faraha la galay iyo qaabka uu yahay. Go-aanka maxkamadda ka soo baxay waa intaas. Maxkamadda afaafkeeda hore waxaa ku hadlay waxaa weeye sayigii qabay Maama Waris, dhalayna gabadha yartee la dilay. Waxa uu sheegay inuu mahad celinayo hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale dowladda Kenya iyo shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxa uu codsaday in uu yacni maanta marti u yahay sharciga dalka Kenya, sidoo kalena uu doonahayo in uu helo xaquuq dhammaystiran oo sidoo kale Dembiilahan iyo sidoo kale ciddii dembiga kula jirtay ee banaanka ay keenaan hay-adaha ammaanka dalka.
Waya, marka qareenaa jira dabcan Haashim difaacay, iyaguna maxay ku doodayaan?
Qareenada Haashim difaacayay maanta ma aysan soo bandhigin waxay ku difaacayeen iyo qaabkiisa wuxuu yahay. Waxaan rabaa iisha ninka la dhaho Maslaxow in bulsho badan baa waxay soo qorayaan Haashim waa dembiile, waa gacan ku dhiigle, sidee u yeelan karaa qareen, sidee yacni loo difaaci karaa? Waxaa xasuusid mudan sharciga waddanka Kenya waa waddan dimuqraadi ah, waa waddan ogol qofku xitaa isagoo dembiga ku jiro oo faraha kula jira haddii lasoo qabto in uu raadsado qareen oo waxaa weeye xitaa Difaaco.
Difaaca.
Hadduu asagu xataa qareen waayo, dowladda ayaa qareen u qabanayso. Qareenkaas kiiska lagu eedeeyo ayuu dhinaca kale ee ka difaacaya. Soomaaliduna de way baratay baan umalayno kiiskii gabadhii lagu gubay magaalada Waxaa weeye arrintaas aadka u socotay, ninkii difaacahayey kiiska Waa la aflagaadaynhayay, laakiin waa nidaam sharci ah in qofku markii la qabto oo sharciga la hor keeno inuu asaguna yeesho qareen difaaco oo dhinaca kale dembiyada
Magaalada Muqdisho. Waa la aflagaadeynayay. Waa xuquuq uu leeyahay. Waaya, marka Soomaali badanaa dood ka keentay ninkan. Waxaa laleeyahay Hashim ma aha dee dowladda ninkiina la raadiyay ay dhahday in ninka lasoo qabto way kala duwan yihiin. Marka maxaa iska bedela Hashim?
Aad baad umahadsan tahay. Ninka la dhaho Maslaxow, Hashim sawirkiisa iyo sawirka la faafiyey, dadka cyber security ku fiican ama isha yani photo editingka ku fiican markay isla fiiriyaan way arki karaan. Qofku isagoo gadh leh haddii muuqaal laga duubo oo yani video laga qabto ama sawir laga qaado oo baraha bulshada la dhigo, hadhow hadduu garhka iska soo xiro waxbaa isbedelaya. Tusaale, hadda aniga timo weyn baan leeyahay, timahayga weyn haddaan xiro oo anoo qurdan oo yani aan timo lahayn aan soo baxo, dadku dee nin madax qurdan oo madax weyn
Codkaaga inay gartaan mooye si kale kuma garan karaan.
Ha. Markaan timaha leeyahayna qofkii anoo madax xiran i yaqaanay ima garanhayo. Marka qofku markuu garhka leeyahay way ka duwan tahay marka kale, laakiin Haashimka dembiga geystay ee la raadinhayay iyo Haashimka hadda hay-adaha ammaan gacantooda ku jiro waa isla Haashimka.
Waay, marka Soomaali badana sidoo kale aad waxay uxiiseynayaan in maxkamadda ay macluumaad ka helaan. Maxkamadaha Kenya markaad fiiriso habdhaqankooda, in live laga dhigo sharciga muxuu ka qabaa? In idaacadihii ay gudaha u galaan muxuu sharciga ka qabaa, maadaama maalin hore qof eedeysana oo kiiskan qayb ka ah la geeyey maxkamadda, warbaahinta loo diiday?
Aad baad umahadsan tahay, Maslaxow. Maxkamadaha waddankani waa la ogol yahay in warbaahintu ay gudaha gasho, xogta soo tabiso, sidoo kalena ay banaanka soo dhigto. Laakiin mararka kiisku uu fudud yahay ama mararka kiiska uu bilowga yahay ama mararka kiiska gudagalkiisa uu yahay, inta badan waxaa laga yaabaa in aan gudaha yani in aan lasoo dhigin banaanka. Sidoo kale warbaahintu maanta way joogtay yani gudaha maxkamadda, laakiin warbaahinta joogtay warbaahin kooban ayay ahayd oo loo ogolaaday in ay soo tabiyaan. Warbaahintaana keliya waxay soo tabiyeen qaabka ay wax u dhacahayeen oo guud. Ma aysan soo qaadanin waaxda dembi baadhista ee dembiga oogeysay iyo qareenkiisa difaacahayey iyo sidoo kale, laakiin muuqaalka guud ee maxkamadda
iyadoo la fadhiyo oo hawsha socoto.
Laakiin hal waa xaqiiqo oo marka yani kiiskan la guda galo oo yani lagu dhawaaqi doono ama go-aan laga gaari doono, si caadi ah loo tabini. Waddankana waa waddan dimuqraadi ah oo yani cid ay warbaahinta xidhayso ma jirto inay si caadi ah usoo tabiso falkan.
Dabcan su-aasha ugu dambeysay arrintan ku saabsan, raje intee leeg ayaa la dhihi karaa waa laga qabaa in Haashim cadeymo dheeraad ay ku hesho dowladda?
Maslaxo, aad baad umahadsan tahay. Horta Haashim ilaa iyo hadda caddaymahan la helay ma muujinhayaan inuu asaga dembiga geysta. Keliya waxay muujinhayaan inuu maamada qaaday, kadibna qaaditaankiisi kadib maamada la dilay.
Gabdhihiina uu qaaday.
Sidoo kale gabdhahana uu qaaday. Sidoo kale inuu teleefon fara badan uu isticmaalahayay. Until marka yacni sharciga waddanka uu caddeeyo inuu qofka dembigan galay, weli waa suspect, yacni waa qof tuhunsano wey. Qofku inta yacni kiiska uu ku socdana lama dhihi karo xataa waa dembiile.
Waa eedeysane.
Waa eedaysane. Eedaasi process bay leedahay, procedure bay leedahay, nidaam bay leedahay, way gudbi. Heer waxay gaari doontaa heerkana ka cuslaato. Xogo waxaa soo bixi doona intan ka badan, waxaa soo bixi doono dad kale oo lugaha la galo. Haddaba hay-adaha ammaanku iyo sidoo kale maxkamaddu waxay sheegeen in baadhitaan lagu samayn doono 11 taleefan oo uu isticmaalaya Hashim, in baadhitaan lagu sameeyo bangigii uu isticmaalaya Hashim, in baadhitaan lagu sameeyo lacagihii loogu soo dirahaya adeega M-Pesada, in baadhitaan lagu sameeyo cidda uu la hadlahayey ama fariimaha uu qorahayay. Waxaa la baari doonaa WhatsAppyadiisii, waxaa la baari doonaa Facebookyadiisii, waxaa la baari doonaa meel kasta oo macluumaad laga heli karo oo xogtiisa ku saabsan. Marka yacni kiisku intan kuma ekaan doono, dowladduna way soo bandhigi doontaa, kiiskana waa socon doonaa.
Qoyskana waxaan rajaynaynaa, aniga oo uga tacsiinay dhibkaasi, dhinaca kalena maamadii dhimatay iyo gabdhaha u ducaynhayo inuu Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, haddana waxaan aaminsanahay sharciga Kenya in uu bannaanka keeni doono sababta ka dambeysay Haashim in uu galo dembiga. Weliba Haashim hadda haddii la ogaa inuu dembiga galay, waxa interestedka hadda ma aha. Waxa interestedka waxaa weeye maxaa keena inuu dilo, yaa ka dambeeyey, yaa kula jiray, yaa qayb kala ahaa, yaa ku dhiirigelinhayay, yaa ku faangaraynhayay, yaa waxa weye ku daba taagnaa.
Dad cusub inay soo galaan laga yaabaa.
Dad cusub baa soo geli qasab, sababtoo ah dadkii lacagaha isaga u dirahayay way soo geli, dadkuu la xidhiidhahay way soo geli, dadkii lalahaa yacni macmiilka way soo geli. Marka kiiskan wuu ballaadhan doonaa. Maadaama ballaadhan doono, kadib waxaa soo bixi doonto cidda rasmiga ah kiiskan ay waxaa weeye isha dabada ku hayso in maamada la dilo, gabdhahana la dilo, arrintan yacni argagaxa abuurtayna ay meesha ka dhacdo.